Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Rajo Family walaalaha ku xiran. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Magacayga waa Muniira Abshir Cusmaan. Soo dhawaad walaalahay, meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga barya. Aamiin yaa rabbi. Alxamdulilah, anaga waa idin fiican nahnay, maasha Allah. Waxaa idinkugu soo fadhiistay shal ducada iisoo duceyseen. Waa fiicannahay hadda, waa roonahay. Waxyar faruurta ujeediin nawarki xoogaa yar, waa wax yar, wax yaroo kaa yaabiyaal lah, waa wax yar, laakiinse wax yar waxaa oonaysaa ina faruurta kastoo yaa dacay dacay camar iiga yaala, dacayey dacayey mataqaani dadka faruuraha waaweynaa la lahaa. Marka faruurteeda waxaa ka dareemaa inta culeys. Alxamdulilah, horta waa fiicanahay. Xalay iyo habeen hore isku mid ma ahayn. Xalay xanuun dhan ma lahayn habeen hore, laakiin markaa afka wax gelinaya dhan way i damqanaysa, xooga oo kala qaadaya. Idinkugu soo fadhiistay inaa idiin mahad celiyo, inaa idiin caafimaad qabo, inaa idiin roonahay. Ilaahay mahad u sugnaatay, maasha Allah. Kuleeli saa-idaa jira maanta banaanka, waa waxa oo fadhiya hadda leerta hawada. Waxaan sameynaa insha Allah gudaha galaa, waxaan sameynaa bahal khatar ah oo laga sameeyey digirta soya oo ah kaas amba cheese. Dadka jecel cheeseka oo haddana jecel inay caafimaad ku noolaadaan oo aad iyo aad u anfaca. Mabruuk, maasha Allah. Saa u raadinaya u raadinaya, waan helay. Markaan helay sawiraan ka qaatay, kadib dugaamankii aan tegay, kadib nimanka dugaamanka shaqeynaya weydiinay, markaasayna tusiyeen. Adigana saas sameey, sawir ka qaado, soo raadi insha Allah. Mar walbaba xoog xoog baa u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr alif khayr. Meel walba adduunka joogta, farxad iyo caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga barya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Eega deriska waaye insha Allah. Haddana gudahaan galaa, fideogaas gudaha aan galaya, codaa kor ka saaraa, ifahma. Asad iyo Anasa isbaaro u taalaa gudaha aan inaba caadi ahayn oo la gudbi karin. Marka codaa kaas gadaal ka saaraa, qolaan isku xiraa. Marka cod ka saaraya xataa waxaan ku dhahay agagaaraha dhan waxaa waaye in lays waardiyey waa. Marka insha Allah saasaa inoo ballan eh. Fideogan maanta waa idinla jeclaystay, insha Allah waa idin soo duubaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana la socda nagasti. Xoog xoog baa idin jeclahay. Thank you so much sidaa iigu soo duceyseen. Jasaaka Allahu khayr alf khayr. Sidaas si lamid a idinkugu duceyna. Haa, diinsi wuu ii yaalaa. Xalay 10kii habeennimo anaga waxay noo aheedaa umaleyna, haa, 10kii. Hooyaday Soomaaliya dadka joogan waxay u ahayd 11ka camal. Hooya isoo wacd, waa naxay. Waxaan dhahay, "Habartey, saacadan weligaa ma isoo wicin, khayr ma jiraa?" Waxay dhahay, "Fiidiyogaada fiirsaday," dhahday, "finkaagaan arkay, saasoo kuu soo wacay." Hooyana diinsigaasay i dhahday, mar walba hooyay dhahdaa. Marka waxay dhahday, "Hasaarin." Markii asaga uu fin yar wuu iska yahay, laakiin wuxuu wataa bar. Waxay dhahday, "Isku huuri." Insha Allah saasa sameynaa. Diisin uu yaalaa. Aada umahadsantihiin. Maamadii macaana xaal saas igaaga fikiraysa isoo wacday. Hooyooyinka dha Allah noo deysta, Allah noo barkay. Waa nabad qabaa. Meeshaan tol i qaraabo lagu yaala iska fiirsadaa, meel kale ma qabno. Marka insha Allah familkeyga idinkana kamid tihiin. Insha Allah videogaasna ka faa'iideysta, maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waxaa idin tusinayaa alaabtii khatarta ahayd, kaaskii oo laga sameeyey soonyada soya. Soya waa digirta cagaaran, digirahu qaar ayuu ku jiraa, waxaana laga helaa kaaskan. Ereyga magaciisa waa kaas meeshaasuu ku qoran yahay, laakiin intaa idiin soo saaraa isagoo dhammaystiran. Meel qorta amba screenshot ka qaata, dukaamo kasoo weydiiye, waa heleysaan haddii aad ka hesheen amba diet aad ku jirsid amba ividkaaga uu laaq yahay. Ereyga ividka waa maxay? Ivit halkaas ayuu ku qorayaa, saad arkaysaa. Waa ka suulkayga aan ku hay ivit. Ivit qofkuu laaq ka yahay, laaq waxaan ka wadaa qofkuu eber ka yahay. Ividka hadduu eber ka yahay, waxa u sahlan tahay dufin walba jirkaaga inuu soo galo, amba aad cayishid, amba xanuuno badan ay kugu soo diris noqdaano. Marka dadkaas ayuu aad iyo aad u anfacaya ivitka, amba dietka ku jiro, amba caafimaad naftooda u rabo. Ivitka waxaa laga helaa xabka ukunta, waxaa laga helaa digirta cagaaran, digiraho qaar, waxaa laga helaa kalluunka, waxaa laga helaa shafka digaaga. Waxyaabo badan laga hela ayaa jiro. Markaad baratid, run ahaantii naftaada guul ayaad ka gaaraysaa waxyaabahaas aan markaa baratid, amba heerka caalami ayaad ka gaaraysaa in aad xakameysid miisaankaaga, maasha Allah. Hadda kan waa kaas. Kaaskan wuxuu ka sameysanyaa waa digir. Yaa isdhahay hadda waxaana u egyahay kurs geel, kurska geelka uu egyahay.
Tacamkiisa xataa saasaa umaleynaa kulley markaa dhadhaminaya saasoo ila ekaay. Baroweya sawirka saa idiin sheegay hore ayuu saaran yahay, qaata, soo raadiya. I hope sa anaga ugu helna waa ugu heli doontaan. Asalaatada ku cunaysaa, roodhiyaa dhex gashanaysaa, dhac waa dubaysaa insha Allah. Marka waa soo jarjaraysaa, arkaysaan ma kala daadanayo. Dad qolooyinka qaar waxay u sameeyaan cajiinkii oo kale u qastaan, ukunay ku dhex darsadaan, qolooyinka qaarna way dubaan. Marka ani tanaa ila qurux badnaata, ila macaan badnaatay, maasha Allah. Waxaan dhaha walle geelka cooska wuxuu u cunayaan dhahay oo kuruskiisana u kuusan yahaan dhahay, ilaan cooska waxaa iri waxaa inaba caadi inaa ku jiro waa cadiin dhir ka sameysan ama rabaaye. Adi saasaan ani ku qiyaasa af Soomaali ahaan haddaa idin dhaho. Kale qofkii garanaya uu garanaa, qaybta commentiga waa ila wadaagi kartaa. Laakiin process annaga maanta noogu horeysa gurigeenna inaa keeno oo ku dadaalo. Waan raadiyey, waan raadiyey, xataa noocyo badanaa jir, laakiin noocaana soo helay. Absolutely sawirka tusi, noocyo badan uu ku tusinaa ninka dukaanka. Kadib nooca oo adiga aa u baahan tahay process daaweysid, ma aha naqshada keliya, laakiin kulli waa isku mid, naqshad ha ka raacin insha Allah. Kadib waxaan sameynayaa hadeertaan waxaan soo qasayaa caraf carafta aan ku dari lahaa. Waan dubaynaa soo maha. Waxaan soo diyaarsanayaa caraf carafta ay ka mid tahay sida huruud yar, filfil oo yar, filfil shiidan iyo xabaaji yar. Intaana isku qasay, arkaysaa wax yar oo been ah ha ka badin. Waxaa kaloo ku darayaa biyo yariis ah, biyo badan ha ku darin. Waana sida waxaa ugu dhaasheysaa qof asaga wejigiis marsanayo kale, hadhow waa ku dhaasheysaa. Ma jajawaay bahalku, wuu adagaysaa aragteen. Waxaan ku daray toonta powderka ah, caraf caraftiisoo dhan. Dadka qaarna waxay sameeyaan foornada ayay geliyaan, dadka qaarna birtaawada ayay ku shiilaan, laakiin isla mar ahaantaas aniga birtaawada ayaa ii sahlaneed, laakiin meesha harta ayaad samaysan kartaa. Sawirka idiin soo dhiga, haddaad qortid magaciisa aad ku gelisid Googlaha amba YouTube-ka waad arkaysaa insha Allah. Qoraalkoo sax ayaa qor idinkugu soo qoraya, waa ku dhufanaysiin, si toosoo idiin geenaa. Okay, marka intaas kusoo qasay, biyo ayaan ku qasayaa, biyo yar, ma ka badinaya, biyo kama dhigaya, si qurux iyo yellow oo u noqdo. Wuu cad yahay soo maaha insha Allah. Marka saasaa sameynaa. Hadda waa kusoo qasaysa, arkaysaan sida aroosadii oo kale ugu dhaashaysiin, dharag dharag labada dhinaca kama marinaysiin tartiibkiina. Saad arkaysaan biyaha kama badin insha Allah, ha ka badin adigane haddaad samaysanaysa amba asweesha ku guulaysatid. Mar walba ku farxaa waxyaabaha sameeya markaa samaysiin aa dhahdiina waxaasaa gurigay ka bedeshay, waxaana ani iska bedelay abaay, wax badanaa kaa faa'iidna dhanka caafimaadka insha Allah. Anigaba waxay ii tahay faa'iido iyo horumar. Wax walba caafimaad la cunaayo inaa idinla soo share gareeyo. Anigana markaas waan baranaa cunadii, waxaan baranaa saa ugu noolaan lahaa insha Allah. Keligiis markaan dhadhaminayo waxaan dhaha wallahi lacag waa soo khasaariyay maanta, waxaa maxaa nahla-aanta ah, nahlaabo ayuu ahaa, laakiin markii saan la yeelay aad buu u macaan badnaa maasha Allah. Kadib huruudkii iyo maxay ahaydoo xabaajkii iyo toontii iyo maraq digaagii yaraa waan kusoo dhaashay. Markaan kusoo dhaashay saa arkaysa waan soo marmariyaan ka wadaa. Kadibna waxaan sameynayaa birtaabada ayaan ku ridayaa, saa arkaysaan ayaan u shiilayaa maasha Allah. Dabka u gaabi, saliid yaroo beenaan ku shubay, saliid yaroo beenaan ku shubaysaa insha Allah. Saliid badan mal rabo oo la dhexgelinayo babababa, saliiddii waalneedoo adduunyo lagu duwaa maahan. Wax walba calooshaada haddaad ka ilaalisid adigana waad qurux badnaanaysaa insha Allah. Haddana saasaan usoo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, saas ila socda.
Haddana waa idin dhadhaminaa insha Allah. Waxaa ku haysta waa gacanteeda midigta. Kaamira kuma duwaa, mobile ayaa ku duwaa. Mobilka digidda ayuu dadka ka dhigaa, sidaas ula socda insha Allah. Waan dhadhaminaa. So waa markii iigu horeysa aan dhadhaminayo, saa usoo gada waaye. Baalka isagoo la dubin ayaan dhadhamiyey. Marka hore qash ayuu ahaa, laakiin hadda cajiib, aada u macaan badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Teedii kale wax yariisa umaleysaa inuu dhanaanka iiga batay, marka dhanaanka ka yareeya. Ma qaadan kara dhanaan, wax walba albaranaa sooma insha Allah. Marka aada u macaan badan yahay. Haddana jirkeyga dhanaanka ma u baran, waa ka ilaaliyaa inta badan. Waa ujeediisa iskugu laabaayo, waxaa waaye sida kuruska geel oo kale ayuu u dhadhamaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoog xoog baa idin jecla, meelba adduunka joogtaan soo baroowe, ila soo qaybsada, aad baan uga farxaa. Way nagu cusub tahay Soomaali ahaan, aad uma isticmaalno. Marka inaa barooween waa cuntooyinkan caafimaadka leh. Ilaahi subxaana watacaala waxa ka baryaa inta haysta Allah u siyaadiya, intaan haysanaya Rabbi Allah siiyo, aamiin aamiin. Xoog xoog baa idin jeclahay, meel walba adduunka joogtaan farxad iyo caafimaad anin Ilaahay idinkaga baryay, annagana Allah noo siyaadiyo, inta xanuunsanna Allah noo caafiyo insha Allah. Anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan oo xoog xoog idin jecel, jasaakum Allahu khayr, alif khayr. Mar walba share gareyntiina, like gareyntiina iyo qaybta commentiga waa ii muhiim insha Allah. Commentigiina akhriskiisana Isniinta ayaan isku soo laaban doonaa doo Ilaah yiraahda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.